Maalintii qaraxu dhacay, wallaahi reer Baraawo ah oo qoladii iska lahayd Big Baraf, I don't know hadda cidda la wareegtay, laakiin waktigaa 2007-dii Big Baraf reerkii iska lahaa, muxuu ahaa, familkii laftigoodii ahaa, waan iloobay hadda xaaskii ninkaas iska lahaa meesha iyo carruurtiisa un baan dee garanayaa, ayaa guriga igu xigta ugu xiga deganaa. Shiid baa digada lagaga dhigay. Guura, guura. Dadka dibadda iska marayay ee afka reer Xamarka, kii telefoon ku hadlaya ee reer Xamar ee telefoon ku hadlaya waa la shiidi jiray ama waa la dili jiray. Tuug baa tahay baa la odhan jiray. Aabahaa wase argagixisaa tahay, waxbaad qarxinaysa. War dadka iska daaya, war dadka soo dhaweeya, war walaalo weeye dadku, war ka faa'iidaysta dadkana dhaqaalay wataan, war guryaha ka kiraysta, war bacmusharkooda jaanisa loo siiyo. Maanta dhaqaalaha la geliyey Ugandha Hawiya geliyeen may gelin lahayn, South Africada ay tageen may tegi lahayn. Eeg, dhaqaalahaasi wuxuu geli lahaa Hargeysuu geli lahaa, wallaahi Hargeysay dhisi lahaayeen. Maanta guryaha la dhisay ka dhisan Ugandha ka dhisan iyo Turkiga ka dhisan ee mataqaana muxuu aha Hawiyuu leeyahay, wallaahi may jirto, lagama faa'iidaysan. Ma fahmaysaa? Anutaan ka hadlaya taa weeyaan, cunsuriyaddan ka hadlayana taa weeyaan. Soomaalidana haddaad eegto, niyow reerkaa Daarood la yidhaahdo ayaa ugu cunsuriyad yar, Hawiyuhuna oo kusoo xigaa, reerka yagaa ugu cunsuriyad badan. Wax la tixgeliyaa ma jirto, wax la xeeriyaa ma jirto. Eegada, wallaahi baan muuna inaanan been sheegay. Maxaad ka hadlaysaa? Gabadh nin guursadaa lagu qabsadaa oo la yidhahdaa garac bay dhashay, waxaanaad noo keentay qutigan, qutigan dhanaan noo keentay, waxay xabashigaanaad noo keentay baa lagu odhanaya. Waxay qadad weynta, wallahi baanay been ahayn. Eeg, Soomaalidu soo ma kala guursato, dadku ma kala guursadaan. Wallaahi guurkayna cunsureedeena iska daa wax kaloo. Anu beenta ma aqaan, beenta ma aqaan. Garaadkayga iyo caqligayga iyo wixii aan u soo taagnaa waan ka warramaya. Cidna uma daba fadhiyo, cayiga ma aha, tolkay waan jecelahay, nin reer Sheekh Isxaaqa baana, beenta ma aqaan, laakiin been sheegi maayo, beenta sheegi maayo. Reer Sheekh Isxaaq dhexdooda markaan hadda anigu aan reer Sheekh Isxaaq dhexdooda aan joogo, waa aniga mataqaana muxuu wixii reer Sheekh Isxaaq siyaasad ahaan iyo boolisi ahaan ka dhexeeya, dee xaq baan u leeyahay, meeshaan doonaan taageeray, reerkaan habaa noqonaya. Laakiin Soomaalida markay noqoto, Soomaalida kale o dhan markay noqoto, haddii laygu yidhaahdo aniga wax layga weydiin lahaa, haddii wax layga weydiin lahaa, dadka waxaan ka dhigi lahaa dad walaala ah. Haddaan xukun hayn lahaa, walaalaan ka dhigi lahaa. Wallaahi maxaan samayn lahaa? Soomaalidu waxay u baahan tahay ummad kaloo soo dhex gasha, waayo iyagu runta isuma sheegaan. Eeg, wallahi inaan runta isu sheegin. Muunay maxaan attaqullahi inaadeera, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iga dhaarin mayside. Xaafaddaan deganaa Xawaadlay ahayd, wallaahi baan ku dhaartay, Xawaadlaan deganaa. Waxaan deganaa halka kaaruhu yaallo, waxaan deganaa halka masaajidka soo haleela, waxaan deganaa casayaasha. Intaa ma tilmaam ka wanaagsan baa jirta? Halkaasaan deganaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Dashiishe iyo kama taqaanaa muxuu ahaa ka yimaada gobollada dhexe, Cadaada ka yimaada, wallaahi waa laysoo tilmaami jiray. Ma cunsureed ka xun baa jirta? Waxaa la odhan jiray hadda wuxuu ku yidhi walaal waxaan rabaa guri Majeerteen iyo reer noocaasaan doonay, ama wuxuu yidhi hebel buu magac buu doonayaa ninku, markaasa aniga laysoo tilmaamaa. Waxaan deganaa ilaa iyo 92-kii ayaan deganaa Hargeysa. Eeg, maaha reer Daahir maaha, wallaahi waxaa la odhan jiray ka reer barigaa ayaa la odhan jiray. Jin iyo insiba waa laysoo tilmaami jiray. Hadda jin iyo insiba wallaahi waa laysoo tilmaami jiray. Meeshaan ka wareegana kii reer Burco la odhan jiray, reer Burco, Cabdi Burco ayaa la odhan jiray, Cabdi Bari baa la odhan jiray, Cabdigii Habar Jeclaa la odhan jiray, Cabdigii bari baa la, cabdigii mataqaana muxuu waxa la odhan jiray, muxuu reer bariga ahaa. Dee anigu maalin walba martibaa gurigeyga joogi jirtay aanan garanayn oo aanan isku reerba ahayn oo iyagu iga xigaan. Cunsuriyaddaad ka hadlaysa maxay tahay? Ma cunsuriyad taa ka weyn baa jirta? Aabbaheed wastadan Hargeysa intaasoo sannadood baan deganaa, baasaboorba ku qaadan waaye. Anoo anigu taydii la yaaba baa mid reer Gabilaayi igu qoslay. Markaasuu yidhi Cabdi Gabiley baa la yidhahdaa, anigaba lamaba qaataba baasaboorka meesha lagaa yidhi kooshilow aad ku waalan. Eegada marka cunsuriyadda halkaa gaadhsiisan ee Gabiley tagtay ee mataqaanaa kala qaybsanaantu halkaa marayso, qabiil waxaad sheegayseed ka hadlayseed leedahay mataqaanaa qabiil lagama yaqaano maxay tahay? Eegada magac baa lagu bixinaya, wallaahi magac baa lagu bixinaya. Haddaad Burco ka timaado hebel Burco lagu odhanaya. Ma waxaad moodaa daanta galbeedka oo keliya? Xitaa daanta galbeedka bariga haddaad tagto waa la mid. Waa cunsuriyadde qofku inuu ka duwanaado bulshadii uu dhex joogay. Haddaad ka duwanaato miyaanay xumaan ahayn lagaa lex saaro oo lagu yidhahdo reer hebel baa ta, oo lagu yidhahdo magaaladaasaad ka timi adoon magaaladaaba ku dhalan. Eeg, haddaad ku dhalato Hargeysa iyo haddaad Burco ku dhalato iyo haddaad Ceerigaaba ku dhalato midna noqon maysid. Mid walba cunsuriyad baa taalla, reeraa sheeganaya. Marka ha odhanin cunsuriyad ma taallo, cunsuriyad tii ugu xumayd baa taalla. Waqooyiga ama Somaliland waxa yaalla cunsuriyad fara badan baa taalla. Waa taa cunsuriyaddu maanta halkaa marayso. Ya waxaa la tahli kari waaye 32 sannadood ayaa mataqaanaa muxuu ahaa dowladnimo taallay. 32-ka kaa sannadood dowladnimadii taallay, 2023-kii baa reere laysoo haystaa. Ka war oo qabiil laysu dilaya oo reer laysu caayaya, miyaan ayaan daraahayn? Soo iminka kaasi Mustafa maaha, soo Mustafa nin Ciise Muuse maaha. Ilaah baa igu ogay markuu Hargeysa joogo waa nin reer Berbera. Eeg, fahmaysaa? Waa nin reer Berbera lagu odhanaya. Dee Berbera maaha ninkan, waa Hargeysa ku dhashay oo reer Hargeysa. Waa cunsuriyadde baashu haddana ma joogsanayso. Sacad Muuse gudihii bay istaagaysaa. Markaasaa la odhanaya kaasi waa reer Gabiley. War Gabileyba mu arag weligii reer Hargeyso ah ninkan la odhan maayo. Daanta Garxaajiskaa tegaysa, ninkan waa Habar Yoonis, waa reer Burcaa la odhanaya. Maxaad sheegaysaa? Reeraha kalena iska badaa hadalkooda dee. Eeg, haddaad mataqaanaa muxuu ahaa aad ku dhalato iminka waxaa jirtay dee ninaan aanu saaxiib nahayoo ciidagalaa baa jirayoo halkaa Xawaadle, halkaa meeshaa idaacadda ayuu ku dhashay. Gabadh muxuu ahaa ina waxaa dhashay inaa oo Cali Shabeel baa dhashay. Hooyadii waa reer Shirdoon, isagu waa ciidagale. Eeg, isagu waa ciidagale, waa dhalinyartii Hargeysa ku barbaartay. Cid kale ma yaqaano, xitaa daanta ciidagalaa ma tago intaanan u garanayay, wallahi baanu aqoon. Haddana marka yarkaa yar lala hadlayo, inagu inagu soo dhex koray bay odhanaya. Ma inagan ha waa inaga wey, inagu inagu soo dhex koray. Suu kugu soo dhex koray adiga magaaladiisii buu joogaaye. Adiga ma meelaad adigu leedahay oo aad ballan Ilaahay kuu siiyey buu ayuu deganaa? Hargeysa miyaanu magaaladiisii ahayn hadduu ku dhashay meel ka mid a Hargeysa? Hadduu galbeedkeeda ku dhashay, hadduu berigeeda ku dhasho, miyaanu nin Hargeysa ku dhashay ahayn? Wuxuu doonaba ha noqde, inagu inagu soo dhex koray baa lagu odhanaya, inagu ina dhex joogi jiray, waa inankeeni. Waa cunsurinimo dee. Eg, waa cunsur, wallaahi ma taallo. Garow waan tegey, Garow waan wallaahi tegey, wallaahi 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 wallaahi. Weli qof igu yidhi qolamaa tahay iyo meel layga soo eegay. Waxaan wax ka iibsan jiray, waxaan seexan jiray hudheel uu leeyahay mid Majeerte Ciise Maxamuud uu leeyahay baan ayaan seexan jiray. Waxaan wax ka cuni jiray makhaayad mid Raxan Weyni leeyahay. Eegada, waxaan dukaan baan wax ka iibsan jiray mid uu leeyahay mataqaana Raxan Weyni. Dukaankaa fayl baa loogu jiraa, waxbaa laga iibsanaya makhaayadda, waxbaa laga cunaya, biibitay yidhahdaan, biibitada waxbaa laga cunaya, saambuuska iyo waxaasaa laga cunaya. Weli hal qof oo odhanaya mataqaana muxua dadkaa la hadlaya oo odhanaya annaga ma leh. Annaga hadda Hargeysa haddaad tagto, mid Raxan Weyne hadduu makhaayad maba furan karaba, ninka tegey oo dhaqaala badan haysta mooyaane. Makhaayadaha localka ee biibitooyinka la yidhahdo ee sambuuska iyo waxaa laga cuno maba mataqaana muxuu ahaa ma furan karo. Hudheel weyn oo Hawiye leeyahay kama furnaan karo. Bakhaar weyn oo Hawiye leeyahay kama furnaan karo. Waa Hargeysa. Wallaahi waa furnaanayaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan maalintaad hal qof isyara qabataan, waxaa lagu odhanaya mataqaana reer hebel baa lagu dilaya, aabiusi cunaaya Hawiye baa lagu odhanaya, ummaddu waa kugu soo rawaxaysa. Soomaalida kale cunsuriyadda noocaas oo kalea ma leh, ma taalo. Magaalada Muqdisho haddaad tagto, anu waqtigay nabadda ahaydna waa joogay, waqti ay bilaa nabad ahaydna waa tegi jiray. Wallaahi waqti bilaa nabad ay ahayd waan tegi jiray Muqdisho. Haddadan aan idinla hadlayo, Muqdisho millions Soomaaliya qabiilo aanad weligaa maqal baad ku arkaysa oo ku laandheereeya. Eegada, eegada, ma fahmaysa? Haddaad Muqdisho tagto, wallaahi qabiil aanad weligaa maqal, maskaxdaada xitaa kusoo dhicin ayaad ugu tegaysaa iyagoo laandheereynaya. Cid odhanaysa reer hebel baa tahay xukunka, yes, siyaasadda waa laga hadlaa, fadhi kudirirku meel bay fadhiistaan. Daahir Cali soo meeran baa fadhiya, garanaysaa? Fadhi kudirirku meel bay fadhiistaan, ma fahmaysa? Iyagu wax allaale wixii waqooyi ku hadlaba waxay yidhahaan reer Noord, weligoodba saasay odhan jireen. Laakiin maanta siyaasaddii waxoogaa waa yaro barteen, oo waxaan leeyahay xagga qabiilka siyaasaddiisa way yaro barteen, waana la baray runtii, oo waxay ka barteen Isaaq iyo Daaroodku had iyo jeer qabiil laysu caay. Laakiin Hawiyuhu markii hore qabiiladan iyo waxan iyo shaqo kuma lahaan jirin, waxay iska ahaayeen dad iska yani mataqaana muxuu waxaas aan dan iyo muraad ka lahayn, asxaabnimada kala qiimo badan. Maantadan xitaa laftigiisa haddaad tagto Muqdisho, friendnimada, saaxiibtinimada ayaa ka qiimo badan qabiilka. Wallaahi Garowa haddaad tagtana waa la mid. De waa runtii, ama ku dhelo ama cirka qaba ama samada tag, faqash baa tag. Wallaahi haddaad ku dhalato Hargeysa iyo haddaanad ku dhalanin, mar walba faqash baa tahay. Gurigaaga marka la tilmaamaya faqash baa halkaa degan baa lagu odhanaya. Wallaahi yani waa waxa weye waa cunsurnimo halkii ugu dambeysay, waana runtii waxyaabaha aan ku leeyahay u baahan in wax badan laga bedelo, dadku ay wax badan fahmaan, inay dadku wax badan fahmaan, ya inay dadku wax badan fahmaan. Waayo waxaad wax ku noqon kartaa multiculture. Meeliba meeshay ka mataqaanaa qabaa'il badan tahay way ka qurux badan tahay, meeliba meeshay ka qabaa'il badan tahay way mataqaanaa way ka nidaam fiican tahay. Ya fahmaysa? Ha, waad u baahan tahay. Hadda Soomaalida oo waxaan u lahaa, Soomaalidu waxay u badan tahay hadda Muqdisho kale, dee waxaad tegaysaa xaafado dadka reer Baraawe degan yihiin. Dadkaa reer Baraawe wax walba way ka soo jeedaan. Turki bay leeyihiin, Bortugiis bay leeyihiin, Yamaniyiin bay leeyihiin, Suuriyiin bay leeyihiin. Bal haddeeg hadda Baraawe haddaad tagto, dee dadkii Baraawe berigii hore deganaan jiray way garanayaan, afka Turkidaa lagaga hadli jiray meelaha qaar. Wallaahi Baraawe afka Turkigaa lagaga hadli, Turkiga afkiisaa lagaga hadli, because Hereriyiin baa deganaa asliyan, waxaa deganaa Bortugiis baa deganaa asliyan, waxaa deganaa mataqaanaa Yamaniyiin baa deganaa, inkastoo Yamantu kaga badnayd reer Xadramuud ay kaga badnaayeen magaalada Muqdisho, haddana way deganaayeen. Marka had iyo jeer meel waliba meesha ay mataqaanaa ay ka mataqaanaa muxuu ahaa ay ka qabaa'il badan tahay ama ka mataqaanaa muxuu ahaa qoomiyada badan tahay, way ka mataqaanaa ilbaxsan tahay.
Hadda Soomaalida xaggayga waqooyiga dhibaatada haysataa waxa weeyaan Isaaq keliya. Soomaali kale way jirtaa, laakiin badanaaba Isaaq keliya meel walba wada degan. Ya dee Dir waynu nahay, qabiil ahaan baynu dirnahay, ereer baynu nahay, laakiin waxa weeyaan innagu ma naqaano. Haddaad hadda waddankeennii tagto ood baadiyaha tagto oo miyigeennii aad tagtid ood ku tiraa nin diraa tahay, odayga ku tidhaahdid, waaba kula dagaalamayaaba. Ilaah ba igu og, way ka dagaalamaanba, caybay u yaqaanaanba dirnimada. Annaga daabu ku odhanaya, annaga yamimiyo qadaadweyn ormaha noo keenin, markiiba ormay u boodayaan. Wallaahi odayaasha, oday iyo adeeraan maalin berdhexdaasaan halkan ka duulin jiray baa ila soo hadlay. Cajaladaha loo geeyey, kilibyo aan leeyahay baa loo geeyey anoo Dir duulinaya. Dabeedna wuu ila soo hadlay, wuxuu igu adeer, ma halkaasaad maraysaa inaad mataqaana muxuu ahaa biyihii sheekha inaad leexiso? Eegata, biyihii sheekha inaad leexiso meel kala geyso ayaad maraysaa miya adeer? Ya eegada, fahmaysa? Way kula yaabayaan, way kula dagaalamayaan. Reer Daahir keliya maaha. War Habar Jeclada iyo mataqaana muxuu ahaa iyo Garxajiska iyo Habar Awal isma dhaamaan, laakiin Habar Awasha ugu daranba. Habar Awasha inay xabad kugu dhuftaanba waaba ayayba mataqaana isku dayaan. Habar Awal maba yaqaanaanba iyagu dirtan horta, maba iyagu wax Carab la yidhaahdo kuwan kalaaba la qaato, waxoogaa aad qaar ka soo helaysaa. Habar Jeclada waxbaad ka soo helaysaa, Garxajiska waxbaad ka soo helaysaa, laakiin kuwa la yidhaahdo Habar Awashu iyagu ilaah baan ku dhaartee waa naftay kaa saarayaanba, nafta way xanaaqayaanba. Kaad xitaa istaa kula yar kaftan, wuu kula dagaalamaya. Anagoo Carab baan nahay buu ka odhanaya. Carabta wax laga yeelan garan waay anigu. Ninka Soomaaliga ka cararaya ee Carabaan shaqaba ku lahayn, Carabaan kuba ogeyn, Carab aan mataqaana muxuu ahaa aan weligood iyo aalahoodba odhanin reerka reer, iyagiibaa kuwoodii la guranaya. Carab kuwoodii iyaga dadka iyaga ka soo jeeday ayaa la guranaya. Waad ogtihiin maanta Algeria iyo Morocco iyo inaanay Carabiba ku hadlin. Ha marka cunsurinimadu reerka ugu cunsuriyadda badan leh waa reerkan ka soo jeedo. Ilaahay ha soo hadeeyey, Ilaahay ha soo hadeeyey. Wallaahi reeraha kale oo dhan way ku cunsuriyad yariin, hadday tahay Daarood, hadday tahay Hawiye, cunsurinimadu wey waana waxa halkaana dhigay. Somalilantu beri hore hana qaadi lahayd haddaan cunsuriyaddaasi jirin, haddaan faqashtaa laga daba dhigay. Iminka waxay ku leeyihin Dhulbaanta waa Somaliland. Dhulbaanta Somaliland yaa ka saaray? Ilaan inbaa Somaliland Dhulbaanta la socon jirtay. Intii la socon jirtay markay ay mataqaanaa wax la wadaagi kari waayeen, way iskaga carareen. Ninkanaad maanta leedahay walaal waan ku jecel oo waan ku rabaa, walaalkay baa tahay, adaa lagaa rabaa inaad la timaadid bay ahayd. Hadda maaha, hadda already xeedhiya fandhaal waa kala dhaceen. Dhulbahanta maanta uma baahna cid, uma baahna, eeg, cid uma baahna Ilaahay aan ahayn. Fahmaysa? Marka waxa weeyaan maanta ma taagna wanaaggii, ma taagna shalay yaallay. Shalay wanaag baa yaallay, walaaltinimaa taallay, ehelnimaa taallay, xididnimaa taallay, abtinimaa taallay. Dadku dad walaalaabay ahaayeen, dad meel wada degan bay ahaayeen, dad isku ah bay ahaayeen, dad wax isu wada ah bay ahaayeen, dad isgarab yaalla bay ahaayeen. Dagaalada qabaa'ilku waa iska dhici jireen weligeedba, meel walbana waa ka dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan, laakiin siday maanta tahay may ahayn. Yaa gaadhsiiyey? Yaa xumaanta wada? Xumaantii halkay bisa maanta maraysa? Xumaantii shalay taallay mid ka xun baa maanta taalla. Afxumadii shalay taallay mid ka xun baa taalla maanta. Afxumadii shalay taallay maanta mid ka xun baa taalla. Weligeedna soo noqon mayso. Ha filin inay soo noqoto, ha filin in wanaaggii hore soo noqdo. Jaaniskii hore ay mataqaana muxuuha reer Somaliland waxaynu soo marnay 32 sannadood oo saddex iyo oo muxuuha 29 sannadood, maya, 25 sannadood oo aan Soomaali meel maamul ka jira aanu jirin, meel walba dunsanayd, Soomaaliduna kala jajabnayd oo kala gogo'sanayd, oo magaalada Muqdisho aanay waxba haysanin. Maantana waa arkaysaan Muqdishadii shalay qaraxyadu ka dhacayay, Muqdishadii shalay baaba ahayd, Muqdishadii shalay loo dawarayay, Muqdishadii shalay mataqaanaa adduunyadu ay lahayd waxa loo qabto, maanta iyadaa ka qurux badan Somaliland oo 32 sannadood dowladda ka jirtay. 32 years ayaa nidaam dowladeed iyo kala dambayn iyo ciidan iyo lacagi ay jirtay, weli halkoodii bay taageen. Maanta oo 23 la maraya qabiil bay weli isku laynayaan. Wax la fahmi karo qofka haddii laga soo weeraro bannaanka, qofka haddii wax kala soo weeraraan oo hogaamiye diimeed iyo waxa noocaas soo mara, wax la fahmi karo, wuu ka dagaalami karaa, waa wax dagaalkiisa la garan karo. Bal waxa isku haystaan iyo waxay isku dilayaanba iyo waxay isku fogeynayaan baan la oqon. Dad meel ka soo wada jeeda, dad walaala ah, dad wax isku wada ah oo haddana isdilaya, weji baan lahayn. Maanta maaha, maantay ku leeyihin qarannimaha laga taliya. Maxaa qarannimo laga talinaya? Ma maanta qarannimadu ay timi? No, weligaaba waad jirtay, weligaaba waad joogtay, weligaaba qabiil baad ahayd. 32 sannadood baa nidaam kuu dhisnaa, dowladnimo kuu dhisnaa, calaykum salaam, dowladnimo kuu dhisnayd, kala dambayn iyo aad haysatay, jaanis aad haysatay, Soomaalida kalena xitaa aad ku liidar garayn kartid. Midna maynaan qaadan mid Soomaaliyeed oo Soomaali inaynu hoggaankeeda noqonno, Soomaali inaynu caasimadeeda qaadanno, Soomaali inaynu kursigeeda United Nationka ku fadhiisanno inagu, maadaama inagu aynu nidaam iyo kala dambayn aynu haysanay. Soomaali kursigeedii Jaamacat Alcarab inaynu ku fadhiisano, kii United Nationka ku fadhiisano, oo kii mataqaana muxuu ahaa n n n n n maxaa la odhan jiray Arab League ku fadhiisano, oo kii mataqaana muxuu ahaa African Unionka ku fadhiisano, kii Geeska Afrika ku fadhiisano. Xaq baad u lahayd. Garashadii shalay aad diiday, wixii shalay aad garan weyday, miyaad maanta heli kartaa? Waxaad awoodi karaysay shalay Soomaali oo dhan say u dhantay inaad adigu awood u noqoto. Waxaad awoodi karaysay shalay inaad adigu aad samaysato dhaqaale adiga kuu khaasa, inaad samaysato shirkado waaweyn oo la yaqaano oo Soomaalidu maaha mid barayfada maaha, mid dowladdu ay leedahay oo dowladdu ay leedahay in la sameeyaabay. Warshadda sibidhku waxay quudin karaysay Geeska Afrika dadka ku nool oo dhan. Waxaa la tahli kari waayey in xitaa warshaddii sibidhka oo 3000 oo qof ay ka shaqayn jirtay markii wakhtigii nabadda la ahaa, oo maantana ay ka shaqayn lahaayeen 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof ka shaqayn lahaayeen, ayaa waxay u fadhiday arrimo qabiil aawadood. Reer baa iska haystayba gebigeeda, waxay yidhahdeen maba la taaban karaba. Sideed markaa dowladnimo aniga igu qancin kartaa marka, iyadoo oo warshadihii dalka reera haystaan, iyadoo oo mataqaanaa ilihii dhaqaalaha reera haystaan, iyadoo mataqaanaa muxuu ahaa n baloodhadii ugu badnaa reera haystaan? Eegada waxaasoo dham iyadoo jiraan ayaa haddana waxaa la raadinayaa oo la leeyahay qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Sideed markaa dowlad? Anigu lama hadlayo reer qura, arrinkaygu kuma socdo qabiil hebel, laakiin markaad adigu wax noqoto ayaad bulshada kale ee kula joogtana aad wax ayaad mataqaan. Waayo waxaa la yidhi ninka cadarka iibiya baa la yidhi ag fadhiisidkiisa faa'iida ku jirta, waayo cadarkuu iibinaya udgoonkiisaa kusoo gaadhaya. Nin kasta laakiinse tumaalka ee birta tumaya ag fadhiisidkiisu faa'iido badan male, waayo dambasbaa kaa soo gaadhaya, dhibaata kaa soo gaadhaysa, udgoon male, ku nafisi maysid, waayo dab wey, dabbu ayuu 24 saac ku dhex jiraa, dabkiina wuu ku gubayaa. Marka innagu haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, dowladnimadii kamaynaan faa'iidaysanin 32-ka sannadood. Maantana waa idinka arkaya, wax kasta oo deg deg lagu dhisaa waa dumaan, deg deg bay kugu dhaafayaan. Mabay ahayn maanta inaynu sinaanaba, mabay ahaynba dowladda Soomaaliya inagu inuu kontaroolnaabay ahayd. Dhaqaalaha inuu ku kontaroolno, dhaqaale inaad ku kontarooshid, noloshooda inaad mataqaanaa amniga inaad ku kontarooshid, ciidanka inaad ku kontarooshid. Isku ciidan baydaan ahayn.
Cid isma waali karto. Askariga aad siinayso maalintii gurigiisana aad siiso, mushaar fiicanna aad siiso, inuu reer u shaqeeyo, waayo adigay reerku ina kala lacag badataan weeyaan. Hadda maanta dowladdii iyo mataqaana muxuu qabaa'ilku waa isku awood, waa ayaan daro. Marka waxa adigu aad eersanayso cid ha eersanin. Daaroodna waxba kaama dumin, Khaatumana waxba kaama dumin. Waxaad adigu dumisay cid kale dusha ha ka saaran. Haddii reer Khaatumo yidhahdaan war annagu deegaanadeedaanu annagu aanu u tashanaynaana, xaq bay u leeyihin, waayo waxay ku arkayaan adiga waxaa tahay, adigu halkaad kala taagan tahay bay ku arkayaan, inaadan waxba hayn bay ku arkayaan, inaadan waxba dheerayn bay ku arkayaan.
Yeah.